Bismillaah, akhyaarta kusoo dhawaada qeybteenii 33aad ee taxaneyna Python. Qeybtan waxaan ku qaadan doonaa casharkii lasoo dhaafay qeyb muhiim ah oo ku saabsan marka moduleska. Markii la joogay module waxaa jira built in ah oo ku dhisan Python. Marka sidee loo isticmaalaa? Hal midaan ka isticmaali doonaa, halkaas midne siday u shaqeynayso waan arki doonaa. Sidoo kaleetana waxaan sameyn doonaa saacadda caadiga ah, waxaan kasoo aqrin doonaa systemka computerka. Marka ugu horeyso moduleka waxaa jiro modulo badan oo built in ah sida math, random. Random waan soo isticmaalnay. Math hadda square root iyo waxaas uma baahnin, laakiin waxaan u baahannahay timeka inaan soo isticmaalno. Marka timeka waxaa jira laba module oo timeka ka hadla. Midna wuxuu ka hadlaa date time, midna wuxuu ka hadlaa time. Midka date timeka ka hadlaayo waxaa waaye midka timeka caadiga ah systemka markaan rabno inaan soo akhrino, iyo midka timeka ka hadlaayo time module. Waxaan ka hormarin doonaa inaan soo import gareyno function la dhaho date time. Marka waxaan leenahay from date time import date time. Midan waa module, midanna waa function. Hadda ka hor waan soo qaadanay. Iyo moduleka la dhaho time, waxaan rabaa sleep inaan ka isticmaalo function la dhahayo. Asna waxaan leeyahay from time import sleep. Okay, intaas waa isku dhamaatay. Waxa aan rabo waxay tahay marka ugu horeyso waxaan soo akrinaa hourska, minuteska iyo secondska marka ugu dambeyso. Marka aan wada soconno. Waxaan leeyahay while true, while true, while true. Loopkan macnaha infinite waaye, ma istaagayo, saas darteed while true dheh, shaqadan qabo. While true marka waxay qabanayso waxaa waaye inuusan iga istaagin shaqadan ma iga istaagayso, dhexdeeda ku jirto. Okay, while true markaa dhahay, maxaa u baahan? Waxaan u baahanahay waqtiga hadda. Okay, waqtiga hadda waxaan ku shubanaya, waxaan leeyahay date time dot waxyaabo badan oo soo qabanaya, laakiin aniga waxaan ka rabaa now, hadda iisoo qabo. Hadda waxaa ku jira marka minuteska hadda, hourska iyo secondska. Microsecond wuu leeyahay, laakiin millisecond ma lahan. In lagu soo daraa ficnaan lahayd millisecond. Marka waxaa u baahannahay inaan soo daawacno print. Okay, waxaan soo print gareynaya, waxaan soo print gareysaa now. Now bal noo soo print garee. Now markaa soo print gareysid, aragna waxaan sameeya. Waxuu wadaa wax aa macquul ahayn. Ani hadda fiiri, datekan ma baahni, 2020 bishii lixaad sideedeeda, waxaas dhan ma baahni. Waxaan u baahanahay saacadda, secondka, minutka iyo secondka. Microsecondkana asiga xataa wada xataa ma rabo. Marka infinite loop waaye, hadda inaa joojiyo waaye, iska soconaa. Infinite loop oo qiyaas lahaa la rabo. Haddii oo hadaa tartiib rabo inaan u socodsiiyo, waxaan leeyahay time ama waxaan leeyahay sleep function igu wac sleep, kadibna waxaa u dhiibtaa sekemada one.
Meesha boodboodaya hadda tartiib u socona. Ujeedaa hadda speedkiisa waa yaraaday, laakiin sidaan mari buu laakiin waxaan rabaa inaan intaan iska saaro, ma u baahni. Marka sidaas darteed waa iska joojinaa. Waxaan sameynaa marka waxaa u baahanahay inaan soo qabto marka hore hourka. Hourka inaan soo qabto haddana waxaan leeyahay dot hour, dot hour. Markaa dhaho, aan run gareeyo. 4 saac la jooga uu leeyahay isaga hadda saan u tirsanaa, sekeenadu la socdaa marka, laakiin saas ma rabaan. Waxaan rabaa in ayadoo meesheeda taagan ee isbedeshaa dhowti. Intaan la gaarin ka hor waxaan sameyneynaa f string isticmaaleynaa. Waxaan leeyahay f string saan dheh. Marka f string markii ay dhahdeen, waxaa sameyneysaa curly braces ku koobiyey, kadib waxaa sameysaa colon kan dheh, ku koobiyey, colon. Waxaan bedelayaa hourka, waxaan ka dhigayaa minute. Hourkan waxaan ka dhigayaa second, second waxaan ka dhigayaa second aa laga rabaa. Okay, intaas markaa sameeyo aan aragna. Marka hadda wuxuu sameeyo, hadda wuxuu sameyn doonaa wuu tirinayaa secondka la socda. Hadda ujeedaa, inta waa minutka, inta waa secondka. Wuu soconayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa. Markii 60 la gaaro, sida saacadda caadiga wuu isgudbinayaa oo wuxuu noqonayaa meeshan 59 ay noqonaysaa. Hadda fiiri, 59 ay noqonaysaa, laakiin midaa qaldan. Aniga mar rabo inuu socdo, hoos u socdo. Hadaa ujeedid, hoos u socda, ujeeda? Ma rabo saas. Waxaan rabaa inuu sadarkan uusan ka dhaqaaqin, meeshiisa u taagnaado, meeshaas u taagnaado. Sidee ku dhacay marka? Waxay ku dhacee inaan marka hore u diido horto inuu line boodo. Taasna waxaa lagu heli karaa inaan dhaho slash r, inuu hore hore u socdo na aan u diido, aan dhaho end is equal to slash r. Waxay qabanaysa horta aragno. Slash r keligeed waxma qabanayso ilaa laga helo end, dhamaadka meeshan laga xiro. Ayadana new line diidi jirta, laakiin midaan waxay ogolaanay in uu sameeyo flash, inuu meeshiisa soo taagan isflash gareeyo, kadibna uu shaqadii qabto bartiisa soo taagan, lineka ka dhaqaaqa. End is equal to waxaa leeyahay string empty ah. Then shaqadaan fiirina marka hadda. You can see saacad caadi ah waxay ka duwan tahay malahan. 5 saac iyo 20 iyo intaasoo second, 30 second hadda maraa. Marka saacad caadi ah oo systemka computerka soo akhriyay, adigu mid caadi waa samaysan kartaa adoo for loop isticmaaleysid oo infinite ah. Marka intaas ayay nooga eg tahay qaybteenii 33aad ee Python.